Garyaqaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee Somaliland, gaar ahaan qareennada ku abtirsada ururka qareennada ee Talasan, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa mid sharciga baalmarsan ku tilmaamay tallaabada ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku sheegeen inay dacwad kaga gudbinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxay sidoo kale qareennadan ugu baaqeen saddexda xusbi ee qaranka, waa UCID, Kulmiye iyo sidoo kale Wadani, inay dacwad ka gudbiyaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Haddaba markaan eegno go'aankaas 30-kii bishii Juun ay warbaahinta mariyeen guddida joogtada ahi ee lidka ku ahaa xisbiyada qaranka, wuxuu gebi ahaanba ka hor imanaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14 2011, sababtoo ah shaqadaa waxa iska leh haddii xisbiyada qaranku ay galaan dembiyo amba ay ka hor yimaadaan xeerarka qaranka ama shaqadoodii ay weeciyaan, waxa iska leh oo qiimeynaya ama anshaxmarintooda oo sameynaya waa guddida diiwaangelinta ururada asxaabta ee uu tilmaamay xeer number 14 2011-kii. Waxay sheegeen oo la yaab lahaa oo qaranka ku cusbaa, waxay xasaanadda ka qaadeen saddexda xisbi qari, saddexdan xisbi qaran. Waxay sheegeen inaanu xasaanad lahayn guddoomiyaashu, lana eedeyn karo, la xidhi karo, dembiyay kusoo ogeen. Soo jeedinta noocaasi waa sharci darro, waxaanay khilaafsan tahay qodobka 20aad xubintiisa koowaad xeer number 14 2011-ka oo si cad u sheegaya in xisbiyada qaranku leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya. Guddoomiyaha xisbiguna wuxuu leeyahay shakhsiyad qaanuuniya, legal personality buu leeyahay. Lama taaban karo, lama baari karo, xisbiga xafiiskiisa lama geli karo, iska daa madaxdiisa, hogaamiyaashiisa iska daayay, ilaa oo iyagoo dembi faraha kula jira flagrante. Taas baa ka duwan. Hadduu isagoo dembi faraha kula jira la arko, waa la baari karaa, waa la qaban karaa, laakiin xasaanad bay leeyihiin, kamana qaadi karaan golaha wakiilada ama guddida joogtadu xasaanada xisbiyada. Golaha wakiiladu saameyn kuma yeelan karaan saddexda xisbi qaran shaqadooda, ma baari karaan, uma yeelan karaan. Xeerusaadkooguna ma tilmaamayo inay waxyaalaha fargeliyaan saddexda xisbi qaran, waayo iyaga xeer baa jideeyey. Waa saddex xisbi qaran oo dastuuriya, xasaanad leh, si gaara iyo hay'ado gaara la xisaabtamaan. Iyagu waxay ku kooban yihiin guddida joogtadu golaha dhexdiisun, inay wixii ka dhaca golaha dhexdiisa, inta goluhu fasax ku jiro iyo inta uu joogaba, golaha dhexdiisa wixii ka dhaca inay maamulaan, sida ku xusan qodobka 54 xeerosaadka golaha, xeer lambar 12. Saas darteed sharci ahaan marka la eego soo jeedintaa ay warbaahinta mariyeen guddida joogtadii dhammaanteed waa sharci darro. Waxaana habboon garyaqaan ahaan soo jeedinaynaa saddexda xisbi qaranba inay tallaabada ku habboon qaadaan, saddexda xisbi qaran oo isku dhinacay ay guddida joogtada ah laga gudbiyo dacwad xasaanadda laga qaaday xubnaha guddida, maadaama ay ka tallaabsadeen shaqadoodii gaarka ahayd ee ay qaranka u hayeen.
Guddiga joogtadii shaqadoodu badanaa waa anshax marinta golaha wakiilada, soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista iyo fasilaadda. Marka xubin la burinayo, xubin golaha wakiilada, waa shaqooyin specific iyada u gaara. Marka tan imanka ay meesha ay keenno waa arrin curada oo aanay xaq u lahayn guddiga golaha joogta shaqadoodana ahayn. Waxaanan ka hadlaynaa arrin caama, taasaanan ugu helina xisbiyada si ay u soo dhawaadaan oo ay shaqadoodii u qabsadaan oo ay u timaado, muxuu ahaaye, doorashooyinkii waddanka in la galo. Shuruucda waddankana waxaa wanaagsan in la dabaqo oo guddiga joogtadii aanay ku gafin xeer 14 oo aanay dastuurka ku gafin.
Hore waxaan u ogeyn xildhibaanadu inay dood adag iyo sidoo kale kalfidha isku yimaadeen, ay sheegeen xasaanada kaga qaadeen xisbiyada mucaaradka. Idinkuna hadda waxaad sheegaysaa xasaanad bay leeyihin baad sheegaysaan, si labadaas arrin isku qabanayaan? Midda kale, hadda sharci darra ku tilmaanteen dacwadda ay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga UCID, waxay u gudbiyeen xiraaliyihii guud. Ma laga yaabaa in dhankiina idinkuna aad dacwad ka gudubtaan mudanayaasha golaha wakiilada, maadaama sharci darro ku tilmaanteen arrinkoodii?
Haa, taas waxaa saddexda xisbiyaan waxaan ku talin lahaa saddexda xisbi inay iskaashadaan oo ay dacwad ka gudbiyaan, muxuu ahaye, guddiga joogtada. Taasaan kula talin lahaa. Annagu waxaan nahay looyaro madax bannaan, Cidna nama tirsan, dacwadna anagu ma gudbin karno, laakiin waan ku talinaynaa inay xisbiyadu iyagu ay maxaa dacwad ka gudbiyaan.
Xubno xildhibaana ah oo golaha ka tirsan ayaa warbaahinta wax u sheegay. Warbaahinta xasaanad laguma qaadi karo, xataa hadday wax ka qaadi karaan oo ay iminka wasiirada accountable iyagaa u ah. Wasiirada ka mid ah ma oran karaan intay xubno xildhibaano yimaadaan oo warbaahinta u yeedhaan xasaanadda una ka qaadna. Golaha wixiisu waa mashruuc sharci. Go'aanka ka soo baxa golaha ee majority vote-ka goluhu intuu ka doodo ku ansixiyo, kaas unbaa go'aan wax saameyn kara noqon kara.
Laakiin kalsoonida way kala noqon karaan iyo wada shaqaynta Soomaha guddoomiye xisbi.
Wada shaqayn ay leeyihiin dastuurkaa ku khasbaya. Waa xildhibaano, iyaga shaqadoodu waa sharci samayn iyo dabagal siyaasadda, talooyin inay dowladda usoo jeediyaan un wey, laakiin maaha wada shaqayn kaloo ka dhaxaysa ayaga oo ku khasbaysaa ma jirto. Xisbiyadu way madax bannaan yihiin.
Hadalkan qareennada ayaa ku soo beegmaya xilli maanta ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen inay dacwad u gudbiyeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuwaas oo ka gudbinaya guddoomiyaha xisbiga UCID. Maalintii shalayna sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamka badda Castan 4 TV, Hargeysa.